Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ويتوسلون ويرفعون ويضعون فيأتون من ذلك بالسحر الحلال. Waa darsigii diniga ahaa ana ku baranaynay cilmiga siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuur Lyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin sala Allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 56aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay mucjisada Nabiga ka hadalkeeda ayaan ku soo jirnay. Wayatawasaluun, Carabta way gaarayeen. Wayarfacuun, way koryeelayeen Carab. Wayadacuuna, wayna dejinayeen. Fasaaxada ka hadalkeediiyaan soo weynay. Waxay rabaan ayay Carabtu waxa weeyaan ay ku gaarayeen fasaaxadooda. Qofkay doonaan inay sara mariyaanna fasaaxadooda daraaddii bay ku sara marinayeen. Si walba qofka u liito, hadday doonaan inay sara mariyaan way samayn jireen Carabta fasaaxa daraaddeed. Ciday doonaanna way dejinayeenoo sharaf walba iyo qiimo walba iyo darajo walba uu lahaa hadday uga talgalaan inay marka dejiyaanna way dejinayaan. Fasaaxada heerkaasay ka gaareen Carabta. Fayatuuna, Carab waxay la imaanayeen, min dalika, kalaamka xaggi, bisixri, sixir ayay la imaanayeen, sixirkoo alxalaali oo xalaal ah. Wayuqawiquuna, Carab waxay duuwaayeen, min awsaafihim, Carabta tilmaamahooda, Carabta tilmaamahooda xaggi waxay ka duwaayeen, ajmala, wax qurux badan, min sindilla aali jawhar, xarigi xaggii wax ka qurux badan ay duwaayeen. Wayaqdacuun, Carabta waxay dhagraayeen fasaaxa daraaddeed, lialbaabi al albaaba, cuquusha ay dhagraayeen. Macnaa hadalka ay dadka kusoo jiidan jireen. Wayudalluun, Carab waxay dullin jireen, lisacaaba, asicaaba, waxyaalo.
Waxyaabaha adag ayay jilcin jireen waa. Wayudalluun, carabta waxay jilcinaayeen, yudallaluuna waxay jilcinaayeen asicaaba, waxa adag ay jilcinaayeen, hadalkay ku jilcinaayeen iyo fasaaxo. Wayudhibuuna, carab waxay tejinaayeen alixana, cuqdayaalaha, cuqdayaasha ayay tejinaayeen, fasaaxadooda ayna ku dejinaayeen. Wayuhayijuuna, carab waxay kicinaayeen addimana, colaad, colaado ay kicinaayeen. Wayujari'uuna, carab aljabaana, ninka fuliga ahna way dhiiragelinaayeen, hadalkooda ku dhiiragelinaayeen. Wayusayiruuna, carab annaaqisa, ninka naaqiska ahoo wax ku oolka aan ahayn, kaamilan, nin dhammaystiran ay ka yeelayeen. Wayutrakuun, carabta annabiiha, midka noo qurxoo, noo fiican oo wanaagsanna way ka tegaayeen. Wayutrakuuna, carab annabiiha, midka caanka ah, qaamilan, mid qarsoon ay ka dhigayeen waa. Wayutrakuuna, carab waxay ka ehaysiinayeen annabiiha, ninka caanka ah oo bulshada dhan ay wada taqaana, qaamilan, mid qarsoon ay ka dhigayeen. Minhum, carabta waxaa ka mid ah albadawiyu, baadiye joog mid loo nisbeeye ah ka mid ah, badawigoo lafdi, lafdi u saaxiiba, lafdigoo aljazali oo weyn. Baadiyaha buu ku sugan yahay, carabi weyn buu ku hadlaa macnaha. Walqawli u saaxiiba, qowlkoo alfasli oo wax kala bixinayo, hadal kala dhigdhigan oo carabi British ah uu ku hadlaya. Walkalaami u saaxiiba, kalaamkoo alfaqmi oo buuran, hadal weyn oo ku hadla markuu hadlaa. Watabci, dabeecad u saaxiiba, dabcigoo aljawhariyi, jawhar loo nisbeeyey. Walmanzaci, makaano qaadasho u saaxiiba, manzaco alqawiye oo xoog badan waa. Wa minhum, carabta waxaa ka mid ah alxadariyu, baadiye magaalo joog koo loo nisbeeye ah ka mid ah, balajoog xadarigoo dul balaagati, balaaga u saaxiiba, balaagadoo albaaricati ee xeeldheer. Wal alfaadi u saaxiiba, alfaad erayo, alfaadoo annaasicati oo saafi ah. Walkalimaati u saaxiiba, kalimaadoo aljaamicati wax kulminayso. Watabci, dabeeca u saaxiiba, dabeecadaasoo assahli oo haddana sahlan. Watasarufi u saaxiiba, watasarufi u saaxiiba, tasarufko fi lqowli, hadalka dhexdiisa ahaaday waa. Watasaruf rogid waay, rogid oo hadalka la rogo waa. Tasarufko fi lqowli ahaaday, qowlko alqaliil ay. Walkhulfati u saaxiiba, khulfado alkathiiri, alkathiiri rawnaqi, iftiinkeeda uu badan yahay, taasoo alraqiiqi xashiyati, xashiyadeeda ay jilcan tahay waa, uu jilcan yahay waa. Watasarufi, la rogid u saaxiiba, fi lqowli, la kala rogo, qowlkoo alqaliili, kulka isku idaafay, qowlkoo Alqaliilil kulfati, ismashaqayntiisa ay yar tahay waay. Hadalkan iskuma shaqaynayaan, hadalku iskuma dhibayaan ayaga. Qoolkoo alkathiiri rawnaq, iftiinkiisa, haa, macnaha wanaagiisa uu ifaayo waa rawnaq, wanaag wa wanaagiisa uu ifaa. Qoolkoo arraqiiqil xaashiyati, haa, xaashiyadiisa, macnaha darafkiisa uu jilcan yahay waa. Wa kilaahumaa, xadariga iyo badawiga, lahu kiluhu waxaa u sugnaa, macnaha carabta kooda magaalo jooga iyo kooda baadiyi jooga ah. Wa kilaahumaa, labadooda, lahu kilaha waxaa u sugnaaday filbalaagati, balaagada dhexdeeda, alxujatu oo ugu sugnaatay xujo, xujadoo albaaligatu oo xeeldheer, walquwatu aa u sugnaatay quwadu addaamigati, maskaxda bashaaqaynaysa, walqadxu leeb aa u sugnaaday, qadxigoo alfaaliju ha ee haa dusaayo waa, ee dusaayo waa. Walmahyacu haa u saaxiiba wado, mahyaco annaahiju oo cad, laa yushakuuna, carab laguma shakinaayo, laa yushakuuna, carab kuma shakinaayaan, laa yushakuuna, laguma shakinaayo, ana alkalaama, hadalku, dawcu muraadihim, carabta muraadkooda mid adeecay inuu yahay taa ma lagu shakinaa. Walbalaagatu wa ana albalaagata, balaagadane, mulku qiyaadatihim, carabta hogaankooda mulkigii inuu yahay taa ma lagu shakinaa. Qad xawow, carab waxay koobeen funuunaha balaagada noocyadeeda kala duwan ay koobeen. Wastanbaduu, carabta, cuyuunaha, balaagada indhaheeda haa ay kala soo kala baxeen. Wastanbaduu, carab, cuyuunaha, balaagada indhaheeda ay kala soo yani dhexbaxeen. Wadakhaluu, carab waxay galeen, min kulli baabin ayay galeen baab kulligiisa, baabkoo min abwaabihaa, balaagada albaabyadeeda ka mid ah. Wacalow, carab waxay fuuleen, sarxan, dabaq ayay fuuleen, libuluuqi asbaabihaa, balaagada asbaabteeda, asbaabta gaaritaankii dareedii u fuuleen. Faqaaluu carab way hadhaleen filkhadiiri, waxa adag, shayga adag dhexdiisa ay ka hadleen, walmayini, iyo midka marka fudud dhexdiisa ka hadleen. Watafannanuu carab, watafananuu carab fil lafi, saasuu qora. Watafananuu, carab waxay kala dhigdhigeen, filgafi, caatiha, caataha, iyo wasamiini, midka cayilan ay kala dhigeen waa. Wataqaawaluu, carab waxay ku hadleen, filqulle, yaraanta, iyo walkufri, badinta dhexdeeda way ka hadleen. Fa akhrajuu, carab yacni watasaajaluu, carab waxay diiwaangeliyeen, fi nadmi, nadmi dhexdiisa, iyo wanasri, wa fi nasri, nasriga dhexdiisa bay diiwaangeliyeen. Famaa raacahum, carab ma argagax gelinin, ilaa rasuulun, rasuul la argagax geliyey, rasuulko kariimun ee suuban, bikalaamin, maca kalaamin, rasuulko rasuulka ka safeed Rasuulkoo bikalaamin maca kalaamin, kalaam miciisa ahaa, kalaamkoo casiizin sharaf badan, kalaamkoo laa yaatiihi kalaamka albaatilu baatil uusan u imaanaynin, min bayni yadayhi kitaabka hortiisa uusan ooga imaanaynin, ilaa rasuulun kariimun bikitaabin casiiz. Kitaabka ka safaysanna kitaabkoo laa yaatiihi kitaabka albaatilu uusan u imaanaynin min bayni yadayhi kitaabka hortiisa uu baatil ooga imaanaynin, walaa min khalfihi kitaabka gadaashiina baatil uusan ooga imaanaynin. Tanziilun huwa kitaabka tanziilun mid la dejiyey waaye, min xakiimin alla falsuuban xaggiiyaa laga dejiyey, xakiimkoo xamiidin ay maxmuudin la mahadinaayo. Kitaabka kasbay ku soco, kitaabkaasoo uxkimad aayaatuhu kitaabka aayadihiisa la sugay, wafusilat kalimaatuhu kitaabka kalimaadtiina la kala bibixiyey, wabaharad waxay soo jiidatay balaaqatuhu kitaabka balaagadiisa alcuquulu cuquushay soo jiidatay, wadaharat fasaaxatuhu kitaabka fasaaxadiisa ayaa daahirtay calaa kulli maquulin hadal kulligii ayay ka daahirtay, watadaafara iijaazuhu kitaabka gaaweyntiisa ayaa iskaalmaysteen, wa ijaazuhu kitaabka cadgelintiisii iskaalmaysteen, watadaaharad xaqiiqatuhu kitaabka xaqiiqadiisa waxay watadaaharad waxaa iskaalmaysteen xaqiiqatuhu kitaabka xaqiiqadii iyo majaazuhu kitaabka majaaskiisii iskaalmaysteen, watabaarad waxaa tartantay filxusni wanaagga mudaalicuhu kitaabka qaybihiisa hore iyo maqaaticuhu kitaabka qaybihiisa dambe, waxawad kulla albayaan waxawad jawaamicusa waxawad jawaamicuhu kitaabka kuwiisa wax kulminayaan waxay koobeen kullal bayaani bayaan kulligiisa ay koobeen, wabadaa'icahu kitaabka cajaa'ibtiisa leh haa iyo wactidaala majaaziihi kitaabka majaadkiisa waxay isku kaalmaysteen haa xusni nadmihi kitaabka tixwanaagiisa, waxawaad majaamicuhu kullal bayaani ay koobtay, wabadaa'icuhu kitaabka cajaa'ibtiisa leh haa iyo wactidaala wactadala waxaa isku dhigmay wactadala mid dambe tii hore raacsi, waxawaad jawaamicuhu kitaabka jawaamicdiisii wabadaa'icuhu haa kitaabka cajaa'ibtiisa kullal bayaani ay koobtay, wactadala waxaa isku dhimay maca iijaazihi kitaabka iijaazkiisa mihi xusni nadmihi kitaabka tixwanaagiisiya isku dhigmay waaye, wandabaqa waxaa isku daboolmay calaa kasarati fawaa'idihi kitaabka fawaa'idiisa haa korkiiyo lala qabo calaa kasri fawaa'idihi maca kasrati fawaa'idihi kitaabka fawaa'idiisa badnaanteeda mihii iyadoo lala qabo muqtaaru lafdihi kitaabka lafdigiisa kiisa la doortay ayaa marka isku daboolmeen waa. Wahum carabta afsaxu maa kaanuu, wahum carabta afsaxu maa kaanuu, afsaxu maa kaanuu fi hada albaabi majaalan. Wahum carabta afsaxa maa kaanuu ay ahaayeen kuwa Ugu fasaaxado badan inta ayaga ay ahaadaan fii hada albaabi majaalan xagga dooda. Wa ashharu fil khadaabati, wa ashharu ayaga ayaa kuwa caanimo badan fil khadaabati, fil khadaabati, aftahannimada dhexdeedane rijaalan ayay ku ahaayeen. Wa akharu, kuwa badnaasho badan ayay ahaayeen fi shicri tixa iyo wasajci tixa irtijaalan, irtijaalan xagga jooka tuuren. Wa awsacu ay ahaayeen kuwa ballaaran fil gaariibi, kuwa fil gaariibi haqaariibka dhexdiisa kuwa markaasna ku ballaaran ay ahaayeen. Waa kuwa kuwaasaanimo badan ay ahaayeen. Waa walluqati, xagga lugadana, maqaalan xagga hadalka, luqadaasoo ha maqaalkoo biluqatihim carabka ha luqadooda khadidii ahaa, allatii luqadaasoo bihaa luqada khadideeduba yataxaawaruuna carabta ay ku sheekaysanayeen. Wa manaasicihim, carabta makaano doodooda, allatii manaasicdaasoo canhaa manaasicda xaggeeda yatanaawaluuna carabta ayaga ay ku tartamayeen. Saarikhan xaal uu yahay kitaabka kii qaylinaayo bihim carabta ku qaylinayo fii kulli xiinin waqti kullihi. Wa muqarican kitaabka xaal uu yahay mid garaacaya lahum carabtane taqriicinayo oo garaacayo 24 caaman, dhowr iyo 20 sanana taqriicinayo oo garaacayo calaa ru'uusil mala'i, mala'a ru'uustooda korkiina ku garaacaya ajmaciina kuwa dhan xaalay yihiin. Am yaquuluuna, gaaladama waxay dhahayaan iftaraa Muxamed oo qur-aanka uu been abuurtay miyay dhahayaan? Qul sayidka Muxamed ohow, faatuu idinka bisuuratin la yimaada, suuradda midlihi qur-aanka matalkiisa kala. Wadcuu u yeerta man u yeerta istadactum idinka aad awoodaan min duunillaahi ilaahay sukudii in kuntum idinka saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Wa in kuntum idinka haddii aad ahaateen fii raybin shaki dhexdii mimaa ayiladii ladigii dhexdiina shaki aad ka xaggiina shaki aad ka ahaateen nasalnaa anaga aan dejinay calaa cabdina addoonkayna dushiisa aan ku dejinay, faatuu idinka la yimaado suuratan la yimaada, suuraddaasoo midlihi qur-aanka matalkiisoo kala. Wadcuu idinka u yeerta shuhadaa'akum u yeerta min duunillaahi ilaahay sukudii in kuntum idinka saadiqiina haddaad tihiin. Qul dheh sayidka Muxamed ohow, lain ijtamacat alinsu bini aadamkii waljinnu jinka hadday iskugu kulmaan calaa an ya'tuu inay la yimaadaan daraaddiina isugu kulmaan bimithli haadaa qur-aanka matalkii ay la yimaadaan, la ya'tuuna jinka iyo insiga bimithli qur-aanka matalkiisa lama imaanaya, walow kaana bacduhum qaarkooda dahiiran haba ahaada mid kaalmeeya libacdin qaarka kale. Qowla sayidka Muxamed oo faatuu idinka bicashri suuratin la yimaada, suware cashri suwarkoo midli qur-aanka oo kala muftarayaatin oo la been abuurtay. Falam yazal qur-aanka kama zuulin yuqaricu qur-aanka hum carabta inuu garaacaayo kama zuulin ashadda taqriici garaac daran. Wayuwabixu qur-aanka hum carabta inuu haydaarinayo kama zuulin gaayata tawbiiqa haydaarin yoolkii. Wayusafihu qur-aanka axlaamahum carabta caqliyadooda inuu ku dabaalnimo xukminayo kama zuulin. Wayaxudu qur-aanka aclaamahum carabta calmintoodane uu ridayo u hoobinayo.
Wayushatitu Qur-aanka nidaamahum, Carabta nidaamkoodna inuu kala fajinaayo kama zuulin. Wayadumu Qur-aanka aalihatahum, Carabta aalihadeeda inuu caynayo, iyo aabaa'ahum, aabbayadii inuu caynaayona kama zuulin. Wayastabiixu Carabta inuu banaynaayo ardahum, Carabta dhulkoodii, wa diyaarahum, Carabta daarahoodii, wa amwaalahum, Carabta xoolahooda inuu banaynayo kama zuulin. Walxaalhum Carabna fii kulli haadaa madkuurkan kulligiisa naakisuuna ay yihiin kuwa ka foorara ay yihiin waa calaa mucaaradatihi, Qur-aanka la caaridadiisana ka foorara aan awoodi karin. Muxjimuuna ay yihiin Carab kuwa markaasina afka hoos markaasina aadinayaan can mumaasalatihi, Qur-aanka mumaasaladiisa markaasina lagala jahmeeyo waa taas wey. Naakisuuna can mucaaradatihi, muxjimuuna ayin kuwa fadhiisanayaan can mumaasalati, Qur-aanka mumaasaladiisa. Yukhaadicuuna xaal Carab anfusahum, anfustooda ay dhagrayaan, bitaswiibi, fowdo ay qulub ay ku dhagrayaan, bitakdiibi, beeninna lagu foodeeyo, wal icraadi, jeedsasho ha lagu foodeeyo, biliftiraa'i, been abuurasho, wa qowlahum, Carabta qowlkooda, wa qowlihim, ha ay ku foodeynayeen waa Carabta hadalkooda, ina haadaa, Qur-aankan ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooyaan, sixirka yuudar lasoo goorinaayo, wa sixrun, wa sixir waa sixirkoo mustamirun daa'imaya oo joogta ah. Ifkun been abuurasho waa ifki waa iftara Muxamed hu ifkiga haa uu been abuuranaayo. Asaatiirul awaliina waa kuwii horeeyeen beenyaashooda. Walmubaahati, walmubaahatati, haa iswareejin iyo warrida biduniyati lagu raali noqdo, ka qowlihim, Carabta hadalkooda oo kale ah. Quluubunaa, qulubtayna, gulfun, dabool ayaa ahaaday, wa quluubunaa, qulubtayna, fii akinatin, daboolo dhexdii ayay ahaatay, mima tadcuuna ilay, wa fii aadaaninaa waqrun ha ahaaday culays, wa min bayninaa, aniga beenkayni, wa baynaka xijaabun ha ahaaday. Laa tasmacuu lihaada alqur'aani, ha maqlina, walguu buuqa, fiihi, Qur-aanka ku buuqa, lacallakum, waxaad mudan, taglibuuna, inaad adkaataan. Walidicaau, sheegasho lagu foodeeyo, haa lagu foodeeyo, macal cajzi, cajzi miciisane haa la fooday, biqowl, Carabta hadalkooda ay markaasina ku shakiyeen. Low nashaau, anaga haddaan dooni laheynay, biqowlihimne ay markaasina ku shaaciyeen waa. Low nashaau, haddana anaga dooni laheynay, laqulnaa, waa aan dhihi laheynay, mitla haadaa, Qur-aankan matalkii. Waqad qaala lahum Carab Allahu wuxuu yidhi: walan tafcaluu, idinka fali maysaan, famaa facaluu, Carab ma falin, wamaa qadaruu, Carab ma weyneyn, walaa qadara, walaa qadar, Carab maysanna awoodin. Waman, qofkii, tacaabaa, isa siima, daalika, arrinka kaasoo min suqafaa'ihim, Carabta kuwoodii haa kuwooda kuwoodii hooseeyeen xaggii ka ahaa, wadaalika Musaylimata, Musaylimo kale waa kushifa cuwayruhu, mankasta cowradiisiya la feeday, lijamiicihim, Carabta oo dhan baa loo feeday.
Wasalabahum carab Allahu waa siiba, wuxuu ka siiba maa ayuu ka siiba alif ayaga ay barteen min fasiixi kalaami carabta kalaamkooda fasiixiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maar. Wa ilaa falam yakfa ma qarsoonaanin ya falam yakfa ma qarsoomin de calaa ahlilmiyazi, calaa ahlilmiyazi, timiiska ahalkooda korkii kama qarsoon. Ahalkooda minhum carabta ka mid ah ana qur-aanka laysa qur-aanka min namadi fasaaxatihim, carabta fasaaxadooda taxeeda xaggii inuu ka ahaado, walaa jinsi balaaqatihim, carabta balaaqadooda jinsigeeda inuusan ka ahayn. Bal wallow carab cana qur-aanka waa ka jeesteen mudbiriina xaal ay yihiin kuwii jeesanaa. Wa atow carab ilayhi qur-aankay u yimaadeen mudciniina xaal ay yihiin kuwa hogaansan. Wa anta adiga idaa waqtigii ta'amalta aad fiiro qowlahu tacaala walakum idinka filqisaasi xayaatuna ay idinku sugnaatay alla uu ku qoray, wa qowli ilaahay qowlkiisa adiga aad fiiriso, idfac adiga difaac bilatii qasladii hiya latiida axsan wanaag badan, fa ida aladii kii baynaka iyo wa baynahu ladiga beynkii cadaawatun ay ahaatay kaannahu ladiga waa asigo waliyun ah weligo xamiimun oo qariib oo naxariisanaay. Waqiila waxaa leeyi yaa ardo, ardaday iblaci adiga laq maa'aki biyahaaga laq, wayaa asamaa, wayaa samaau samahood iqlici adiga jooj. Waqiila almaau biyihiina waa la nusqaamiyey. Waqudiya alamru amarkana waa la xugmiyey. Wastawa safiinadi calal juudiyi jabalka ayay marka korkiisa ku sugnaa. Waqiila waxaa leeyahay bucdan fogaansho ah lilqowmi u sugnaaday qoomko aldaalimiina dulmi fale. Wa qowlahu ilaahay hadalkiisa fakullan aqadnaa, fakullan indhanoo aqadnaa, fakullan mid walba aqadnaa anaga bidenbii kulligii dembigiisi waan ku qabanaynaa, waanu ku qabana. Fa minhum ayaga waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah mankoo arsalnaa anaga calayhi manka dushiisa caasiban dabeel aan ku dirnay. Wa minhum carabta man ayaa ka mid ah mankoo aqadad oo manka asayxadu daciifaayo fii caadatiha fii caadatilfusaxaa'i fusaxada caadadooda dhexdii uu ku daciifaya cindaha akhbaarta agteeda alkalaam hadal uu ku daciifaa. Uma huwa qur-aanka fii sardi lqasasi duwaal wa akhbaari lquruuni quruun oo laga qawro quruunta oo asawaalifa ee tagtay allati haa akhbaartaasoo yadcufu uu daciifayo fii caadati lfusaxaa'i cindaha akhbaarta agteeda alkalaamu hadalka uu ka daciifayo. Wayadhabu maa-ul bayaani bayaanka biyihiisa leh uu tagaayo aayatun aayad waay aayadoo limuta'amilihi qur-aanka kii fiirfiirinayo u sugnaatay min rabdi lkalaami hadalka ku xirnaashihiisa xaggii bacdihi bibacdina uu ku xiran yahay, bacdihi bacdilkalaami bacda uu ku xiran yahay waa walti'aami sabardihi sardilqur'aani qur-aanka tixiisa, macnaha sida qur-aanka uu isugu duman yahay ya iyo watanaasufi wujuuhihi qur-aanka wujuuhdiisa sida ay isugu dhigmaayaan ka qisati Yuusufa oo kaladuwa calaa duulihaa maca duulihaa qisada dherarkeeda miciida la qabo. Uma idaa waqtigii taradadta adiga qisatahu qisasahu qisasal qur'aani qur-aanka qisooyinkiisa aad ku naqnaqsato iqtalabatil cibaaraatu Canhaa qisasta xaggii iska maandhaafaya calaa kadrati taradudiha, qisasta naqnaqashadeeda badnaashaheeda mi'ina lala qabo, wa tanaasufin, isku markaas habboonaasho mi'ii lala qabo, tanaafuskoo fil xusni wanaagga dhexdiisa ahaad, wajha muqaabilatihaa, ayadda midda qaabilayso ay ku habboon tahay, walaa nufuura carar linnufuusi uma sugnaa min tardiidihaa, qisasta ku celcelinteeda xaggii, walaa mucadaati limacadiha, qisasta walaa mucadaati soo celcelin limacaadiha, qarkii kusoo noqnoqsanayane carar uma sugnaanin, waa kama cararayo. Waa alwajhu hada kana alwajhu wajwa wajku athani ee labaad, wajku min ijadi qur'aani ka ahaad. Alwajhu wajku athani ee labaad, wajku min ijadi qur'aani ka ahaad, suuratu nadmi, qur-aanka tixiisa suuratiisii waa nadmigu alcajiibi oo yaabka, walusluubi, usluubka algariibi oo markaasna gariibka ah waa usluub macnaa hub wa usluubkaasoo almuqaalifa haddana khilaafaya liasaaliibi kalaamin carabi, carabka kalaamkeeda asaaliibtooda khilaafa, wa manaahiji nadmiha, asaaliibta tixeeda tixaasi wadooyinkiisa markaasna khilaafa, wa nasriha, asaaliibta nasrigeeda, nasriga asaaliibtiina khilaafa, alladii usluubkaasoo jaa qur-aanka caleyhi, usluubka dushiisa uu ku yimid, wawaqacat calayhi, usluubka dushiisa maqaaticu aayihi qur'aani, waa qur-aanka aayaadkiisa goboladooda yaana ku dhaceen. Wantahat fawaasilu kalimaati, qur-aanka kalimaadiisa kuway wax kala bixinayaan ilayhi ila usluubi u yeerooy. Walam yuujad qalbuhu, qur-aanka qalbigiisa, walaa bacdahu qablahu, qur-aanka hortiisa, walaa bacdahu, qur-aanka gadaashii, nadiirun, wax nadiir oo u dhigma lahu qur-aanka uma sugnaanin. Wala stadaaca axaduna ma awal mumaasalata shayin, shay markaas inuu la sheego minhu min qur-aani ka ahaa, bal xaarabaad fiihi fi lqur'aani cuquuluhum, carabta cuquushooda ayaa la dagaala, watadallahad, waxaa khuduuday duuna qur-aanka sugaysa axlaamahum, axlaamuhum, carabta markaasna cuquushooda yaa qulooday. Walam yahtaduu, carabna ma hanuunin ilaa mida qur-aanka matalkiisa fii jinsi kalaamihi, xal u ahaado qur-aanka kalaamkiisa, yani carabta hadalkooda jinsigiina markaasna ma uga hanuunin. Waa min nasrin kalaam xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga, wa nadmina xaaluu ka ahaaday, min nasrina xaaluu ka ahaaday kalaamka, wa nadmina xaaluu ka ahaaday kalaamka te, ow sajcina xaaluu ka ahaaday kalaamka te, ow zajrina xaaluu ka ahaaday kalaamka te, ow shicrina xaaluu ka ahaaday kalaamka. Walicjaazu cajisgelin bikulli waaxidin la cajisgeliyo min annawcayni yuu ka ahaaday aliijaazu gaabin iyo walbalaaqatu waa bidaatiha, balaaqada daatadeeda, walusluub usluubku alqariibu oo qariibka bidaati qur-aanka, yani usluubka daatadiisuu ahaa kula waaxidin waaxidku minhumaa labada usluub ama labada nooc ka ahaa nooc ijaazin waa cajisgelin noociisii waa. Lam taqdir alcarabu, carab maysan awoodin cala la imaasho biwaaxidin lalima waaxidka minhumaa iijaabka iyo usluubka ka ahaa, ila ilaa kullu waaxidin Kulli waaxidka minhumaa iijaazka iyo usluubka ka ahaaday khaarijun waaye mid baxsan can qudratiha, carabka awoodooda xaggii ka baxsan. Mubayinun waaye mid khilaafsan lifasaaxatiha, carab fasaaxadeeda khilaafsan, iyo kalaamiha, carabka kalaamkeeda mid khilaafsan waaye. Alwajhu, wajhu athaalithu, min alicjaazi ka min alicjaazi ka ahaad maama aladii waaye indabaa qur'aanka calayhi maaga dushiisa uu duubay min alikhbaari, kaqabrid xaggeena xaaluu ka bilmuqayabaati, waxyaabaha oo qeyb ah laga qabra waa. Wamaa min aladiina laga qabra lam yakun maaga aanan la helin, walam yaqa aanana dhicin, fawaqaca dhacay maaga, fawujida la helay maaga, kamaa sidii loo helay ama u dhacay ama u ahaaday waarida qur-aanka ugu soo arooray. Wa cala alwajhi lagu helay wa alladii wajkaasoo aqbara qur-aanka ugu helay. Wadalika qowli Ilaahi qowlkiisa kale tacaala shanigiisa u sareeyaahe: latadkhulunna, idinka waad gelaysaan, almasjid ad gelaysa masjidkaasoo alxaraama oo markaas la weyneeyo waa aad geli doontaan waa. Latadkhulunna, waxaad geli doontaan, almasjid ad geli doontaan masjidka alxaraama oo la weyneeyo waa, insha Allahu hadduu Ilaahay doono, aaminiina xaalatiin waa. Wa qowlihi waka qowli Ilaahay qowlkiisoo kale waa cala ruumi, Ruum markaasna Alla uu ka yiri: wahum Ruum min bacdi galabihim, Ruumkaas kaashadooda kadib ayaa sayaqlibuuna adkaan doonaa, fii bidci siniina, sanayaal oo dhowra dhexii adkaan doona. Wa qowlihi: layudhirahu, diinka inuu daahiriyo, cala diin uu ka daahiriyo, kullihu kulli diini, diin kulligii uu ka daahiriyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa qowlihi: wacada Allahu, Ilaahay waayo waxay aladiina duulkii aamanuu waxaa rumeeyey rumeeyeen aladiina minkum xaggin xaalay ka ahayeen ladinka wacamiluu ladinka saalixaat acmaal suuban marka camal faleen waa la yastaklifanna, Ilaahay wuu qalib yeelayaa, hum ladinkaasa fil ardi wuu qalib yeelayaa, kamaase istakhlafa Ilaahay aladiina duulkii uu qalib yeelay min qablihim hortooda ahaa. Walayumakinana lahum ladinkaasa diinahum, diinkood ila waa umakanna alladii diinkaasoo irtadaa Ilaahay lahum ayaga ladinku uga raali noqday waa. Walayubadilanna Ilaahay hum ayaga ladiinkaasi min bacdi khawfi, ladinka cabsooda bacdi, amnan, amni Ilaahay ugu bedelaya, idaa waqtigii jaa'a uu yimaado nasrullaahi, Ilaahay nasrigiis uu yimaado, walfatxuna uu yimaado, warayta annaasa dadka yadkhuluuna xaalay galaan naaska fii diinillahi ay galayaan afwaajan xaalayin koox koox. Fakaana jamcu haada madkuurka, jamcu haada madkuurka dhammaanteed wuxuu ahaaday kamaa sidii akhbara ilaa yani akhbara qur-aanka u khabray ayuu ahaaday waa. Faqalabat ruumu, Ruum Farisa ay ka adkaatay, wadakhala annaasu fii diin illahi soo afwaajan xaalayyihiin. Wattasaca mulku lmuslimiina, waa ballaartay, xataa kaana lahum lilmuslimiina fii waqti waqtigiisna uuma ahaad min aqsa bilaadi Andalusi, Isbiin waddanka loo yaqaano bilaadiisa yoolkeeda, gaarban xagga galbeedka, ilaa aqaasil Hindi, Hindiyo Hindi laga gaaro, sharqan xagga bariga, wa min bilaadi Anaaduul laga bilaabo shimaalan xagga waqooyiga, ilaa aqaasi Suudaani, Suudaan yoolkeeda laga gaaro janiib xagga koonfurta waa. Wa qowlihi: inaa anaga naxnu anaga nazalnaa anaga ay dikra alqur'aana anaga soo dejinay, wa inaa anaga lahu lilqur'aani xaafiduuna laxaafiduuna ayaanu nahay waa. Fakaana qur-aanka huwa ali kadalika saas uu ahaa ilaa al'aan laga soo gaaro. Walxamdu mahad lillahi Ilaahay waqowli waqawli Ilaahay qowlkiisa waa. Sayuhzamu ljamcu, jamac waa la jebin doonaa, jamac addubura dubka jeedin doonaa. Fakaana shaniga kadalika saas u ahaa fii Badrin sidaas ku ahaa. Wal aayatu nazalat bimakata kusoo degtay. Wa qowli waka qowlihi qowlkiisa kale waa: qaatilu dagaalama, hum gaalada dagaalama, yucadibhum gaalada Allah Ilaahayaa cadaawaye, biaydiikum gacni Ilaahay ku cadaaba subxaanahu watacaala. Ninka gaalkaa mudan marka qoorta ku dhufto hore naarka galaa sooma gaali Ilaahay ku cadaawaya waa cadaabka inaad qoorta ka goysaa waa uga sokeysa waa. Fakaana shaniga kadalika saas uu ahaaday mima yaladi ladii rabaca aayadala calayhi mada dushiisa kayru hadihi siirati, siirada tana midka akrinaya mudaalacanayo waa.
Wamaa ladii ahaa fiihi qur-aanka dhexdiisa ahaa, wamaa ladii fiihi bilqur'aani ahaa min kasrati almunaafiqiina, munaafiqiinta saryaalkooda fiihi xaggina xaal oo ka ahaaday magi walyahuudi waa yahuud munaafiqiinta ku daro korkooda wamaqaalihim munaafiqiin iyo yahuud iyo hadalada ay yidhaahdeen oo lafteeda, wakeeda wakaadibihim munaafiqiin cabeentooda oo lafteeda, fii xalifihim dhaartooda dhexdeeda ay ku been sheegeen waa ka qowl Ilaahay qowlkiisa kale waa. Wayaquuluuna munaafiqiin waxay dhahayaan fii anfusihim munaafiqiin anfustooda dhexdeeda waxay dhahayaan lowlaa yucadibuna Allahu Ilaahay muuna cadaabo bimaa naquulu waxaan dhehayno muu cadaabo saasay dhahay. Wa qowl Ilaahay qowlkiisa kale waa yukhfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim munaafiqiintii ma ay ku qarinayaan laa yubduuna ayaga laka ay ku baahinayn maayo. Wa qowli ilaahay qowlkiisa kale waa min aladiina duulkii haaduu qoomka yahuudoobeen yuxarifuuna ladinkaas waxay gedin alkalimay gedinayaan can mawaadici kalimka boosaskiisa xaggiina ka gedinayaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna waxay dhahaan qowmkaasi samicnaa anaga maqalnay wacasaynaa anaga caasinay wasmac maqal Muxamadow haa gayra musmacin gayra saamicin mid maqlay geerkiisa xaal aate ma maqashiidin way mogta jeejees waa waraacinaa anaga doqonkayniyo saasay dhahayaan ya laa samicta wa haa ma maqashiidi waa nabiga ku jeejeesaya waraacinaa anaga doqonkayniyo ay u dhahayaan waa layan gedin dareedii sida u dhahayaan bialsinatihim haa luqadooda ay gedinayaan carabiyaashooda wadacnan durid dareedii sida u dhahayaan fidiini markaasina haa ay durayaan. Ilaahay dalika u yeelow adiga kaasoo min aayaati kaal aayaadka albayinaati ee cadcad alwajhu wajhu araabic ee afaraad maama ladii waa ambaa qur-aanka bihi maaga uu ka qabray min akhbaari ruumi ruum laga qabray jooga xaggina xaal uu ka ahaaday maaga haa maya min akhbaari lquruuni qarniyaal laga qabray jooga xaggina xaal uu ka ahaaday madaxuunta saabiqati asaalifati ee tagtay waa walumami wa min alumami laga qabo xaal uu ka ahaaday maaga umamta albaadiyati ee tabargooday washaraa'ici wa min asharaa'ici shariicooyin xaggina laga qabo xaal uu ka ahaaday maaga sharaa'icdaasoo addaafiraati tirtirantay mima ayladii ladii xaggeena xaal uu ka ahaaday waatay akhbaarkaas waa mima ayiladii ladiigi xaggiisa xaal uu ka ahaaday ikhbaarka ay ka ahaatade kaana ahaaday laa yaclamu inuusan ogin minhu magaasi cala qaysata qisada alwaaxi aan laga ogeyn ila alfaadu wax yar mooye fadiga min axbaari ahli kitaabi ayaa ka yaqaana qisooyinkaas wax yar ay ka tahay alladii fadigaasoo qadaca fadiga goobay cumra cumrigiisa goobay fi tacallumi dalika almadkuuri malkuurka kaasa barashadiisa ku gubay waay. Fayuridu sala allahu alayh wasalam hu dalika uu soo aroorinaya calaa wajhi dalika xuskiisa ku soo aroorinaya wayatulaka min dalika calaa nasabihi dalika nasabkiisa korkii kula imaanaya asluhuga fayaqiru nabiga alcaalamu fayaqiru lahu fayaqiru waxaa qiraayo oo nabiga waxaa uu qiraayo alcaalimu midka yaqaana ayaa uu qoray bidalika madkuurkaasi yaqaano bisixati dalikaasi asixadiisa uu qiraayo iyo sidqi dalikaasi rumadkiisii waa wa ana midlahu nabiga matalkiisa lam yanaal matalkaas huwa dalika ma gaarin bitacaliimin kuma gaarin barid waa. Waqad calimuu carabta wariyaal annahu sala allahu calayhi wasalam ummiyun inuu yahay umigaasoo laa yaqra'u aan wax aqrinin, umigaasoo walaa yaktubu waxna aana qoraynin.
Umihaa wala sharaa nabiga mana ku mashquulin sal alay salam bimudaarasatin inuu diraaseeyo kumuusan mashquulin, walaa mujaalisatin la fadhiisan kumuusan mashquulin, culimada loola fadhiis oo waxaas yay yaqaanin macna. Lam yakun rasuulka canhum carabta xaggoodane kama uusan maqnaanin, walaa jahila xaalahu rasuulka xaaladiis axaduna kama jaahilan axadka minhum carabta ka mid ah. Wa katiiran in badan ma akadan kaana shani wuxuu ahaa yas'aluhu nabiga sal alay wasalam katiiran inuu su'aala, katiirka min ahli kitaabka ahaa, can haada madkuurka xaggi ka su'aala, fayanzilu caleyh cala rasuuli min alqur'aani xaggiisa xaal uu ka ahaado ma ayaa kusoo dhigay yatluu rasuulka calayhim carabta, yani kitaabka dushooda, minhu maaga xaggiisa dikran akrina uu ku akrinayo waa wadalika ka qisasi alambiyaai, ambiyada qisadoo kale waa wabadi ila khalqi oo kale abuurta bilaabeen wamaa maladii aa kusoo dhiganayo waa ila kutuba kutubta kutubta saabiqaati ee dhacday waa mima maladina xaal uu ka ahday maagaas sadaqahu nabiga fiihi maa dhexdiisa alculamaa culimada ay ku rumeeyeen, culimadaasoo bihim ehlu kitaabka may bihaa alculamaau bihaa kutubta markaasine ku cilmi lahaayeen waa. Walam yaqdiruu culamada ma aysan awoodin calaa takdiibi ma ayiladii ladihii beenintiisa korkii ma awoodin dukira maaga lasoo sheegay minhaa kutubta xaggeeda laga soo sheegay waa. Walam yu'asiruu walam yu'asir mana sameynin waa ana waaxidan waaxidka minhum culamada ka mid adahara waa reesha khiraaf walam yu'asir lama soo guuran ana waaxidan waaxidka minhum culamada ka mid adhara inuu muujiyey khiraafan khiraafa qowla ku dhowdiisa khilaaf inuu muujiye lama soo guuran min kutubihi waaxidka kutubtiisa xaggiinane uu ka daahiriyey waa. Walaa abdaa axad waaxidkide saxiixan muusan muujinin waa walaa saqiimanna ma muujinin min suxufi waaxidka suxuftiisa xaggi kamuusan muujinin waa. Bacda an qara'a rasuulka qaraca rasuulka milaahi waxaad u celisaba hum culimada markuu alla garaacay kadib wadabaqa layhum culimada uu hidaayey yahuudana qoontiisna uu ku hidaayey waa. Qul sayid Maxamed wafaatu la kaale bitawraati tawraat la kaalay fadlu idinka tawraat aqriyan kuntum idinka saadiqiina kuwa run sheegay haddaad tihiin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wataala. Tawraat aqriya dad ku wax sheegay aad tihiin baa lagu yidhi waa. Wa mima maladii waxaa ka mid ah yadullu maaga tusinaayo calaa anna ahla alkitaabi ehlu kitaabka yaclamuuna ay cajazuu can takdiibihi waa rasuulka la beeneyntiisa xaggii inay ka tabar waayeen sidaqahu maagaasi runtii maamaleyin ay ka xijiyeen taxaddaa yani ilaahay hum ehlu kitaab fiihi maa dhexdiisa facalka Allah taxadda facalka taxaddaahum ehlu kitaab fiihi maa dhexdiisa Allahu ilaahay markaasina ugu bambaxay waa biqowli ilaahay qowlkiisa ugu bambaxay qowlu dhee sayidka Muxamed ahow in kaanat lakum idinka addaaru hadday idin ahaa daartu alaakhiratu ee dambe dambaysa cinda Allahi ilaahay agtiisa khaalisatan mida gooni ah haddii idinku ahaatay daartaasi min duuni nnaasi dadka sokodooda fatamanaw idinka tamaniya almowta mowt tamaniya in kuntum idinka haddaan kugu sheegay haddaad tihiin. Aayaddan waa jawaab ayaa loogu jawaabaya. Ayaa hore waxay usoo yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana yahuudan aw nasaara. Yahuud waxay tidhi jana ma galaayo ilaa nin yahuud ahle jana galaayo, saasay tiri. Nasaarana waxay tiri jana ma galaayo ilaa nin kristan ahle naar jana galaayo, saasay yidhahdeen ayaga.
Markaasaa lagu yiri labadooduba: ain kaanat lakum daaru aakhiratu cinda Allahi khaalisa min duuni innaas fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiina baa lagu yiri. Famaa sumica, lama maqlay, min axadin axad xaggiisa, axadka minhu ayaga ka mid ah, annahu axadka tamanaa axadka daalika moodkaasi inuu tamaniyey lagama maqlay, walow bilisaanihi, axadka carabkiisaba ku tamaniyeen, maca annahum ahlu kitaabka kaanuu ahlu kitaabka ay ahaad axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan ay ahaadeenna lala qabo ah, calaa takdiibi rasuulka korkeedana aa lagu dadaal. Wa mithlu dalika mima ladii ka mid facalahu maaya ahlu Najraana, magaalada Najraan ahalkeeda waxay faleen aa kamida, xiima waqtigii tacarudahum ahalkaas lilmubaahalati, ishabaarida marka ugu yeeray waa. Faabow, ahlu Najraan way diideen. Waqad qadamnaa dalika ay maa qaalahu waan soo hormarinay waa fii fasli wufuudihim, ahalkaas soodintooda, soodintaada fasalkeeda dhexdeed ayaan ku soo hormarinay, saasuu leeyahay. Wa mima yadullu calaa ana hada alqur'aanu laysa min kalaami lbashar.